Ka socda dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka qayb galay shirka sanad walba dalalka xubnaha ka ah Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF. Arrintan waxay ku soo beegantay kadib markii toddobaadkii hore IMF tu ay si rasmi ah u aqoonsatay Soomaaliya oo xiriirku uu goonaa muddo 20 sano ka badan tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Shirka IMF oo ka dhacay magaalada Washington waxaa Soomaaliya madaxda uga qayb gashay ka mida guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdisalaan Hadliye Cumar, oo aan goor dhoweyd telefonka magaalada Washington oon ku waraystay aan weydiiyey waxa ay meesha la tageen.
Waxa ugu muhiimsan oo horta meesha ka dhacay waxa weeye in markii ugu horreysay 22 sannadood adduunka oo dhan oo isku yimid la ogolaado dowladda Madaxweyne Xasan iyo Prime Minister Shirdoon ay hogaaminayaan, oo la yidhaah waa dowlad rasmi ah oo mataqaanaa sharci ah oo Soomaalida hogaamin karta. Marka taasi waxay ahayd guul weyn oo Soomaali oo dhan usoo hoyatay bay tahay. Waxaana aad loogaga dabaaldegay meeshii aan la iskugu yimi. Annagu gaar ahaan waxyaabahaan warsanay waxaa kamid ah in nalaga caawiyo sidii bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda loo dhisi lahaa, oo dad khubaraa oo waxyaqaan loo keeni lahaa oo lala shaqayn lahaa. Ta labaad een ka wada hadalnay oo inaan hadda bilowno ay tahayna waxa weeyaan, inaad ka warqabtaan laga yaabaa, Soomaaliya waxaa lagu leeyahay ilaa 3 bilyan oo dollar.
Cabdisalaan, waxaan rabay taa inaan ku weydiiyo. IMF waxa ay shuruud ka dhigtay oo ku xirtay in lacag kale Soomaaliya aan la deyminayn ilaa 352-da milyan ay iska bixinayso. Marka arrintaas marka la eego, maxay idiin qabanaysaa baad leedahay aqoonsiga? Lacagtaasna ma iska bixin kartaa?
Aqoonsigu wuxuu qabanaya waxa weeye, horta waxaad ka mid tahay dadka xakumaha IMF ta. IMF tana deyn keliya un lagama qaato, waxaa laga qaadan karaa waxa la yidhaha grantka oo aan amaahda ahayn. Waxay ku siin karaan mataqaanaa waxa la yidhaha technical support, waxay ku siin karaan dad expertise, waxay kaala talin karaan haddaad lacag daabacanayso sida loo habeeyo. Marka ma ahan uun wax amba haddaana deynka bixin waxba laguma qabanayo camala. Waxa weeyaan deyn kale ma qaadan kartid ilaa deynkan laga shaqeeyo. Wadamo badan oo Afrikaan ah amba caalamka saddexaadana waa deynka waa lagu leeyahay, badidoodana waa laga saamaxay. Mana jeedno waxaan Soomaaliyana ayna wadadii ay martay Liberia amba Sierra Leone amba Bosnia amba wadamo kale oo badani ay mareen ayna u marayn oo looga cafiyi karin deynka amba dib loo dhigi karin amba wax laysku raacsan yahay aan
Marka rajadiina waxa weeye
Laakiin waxba waxbay ka horeeyaan. Kii ugu horreysay baa hadda dhacday oo ah bal horta inaad kusoo noqoto, inaad miiska fadhiisato adigoo dowlada.
Marka rajadiina waa in laydinka cafiyo ama si un aad ku bixisaan.
Waxa weeyaan Farxaan, waxaa jira process baa la maraa, processkaasaa la bilaabayaa. Processkaasina wuxuu ku dambayn doonaa mataqaanaa in laga heshiiyo sidii loo xalin lahaa.
Guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa tahay guddoomiyihii Bangiga Dhexe Soomaaliya. Marka arrimahaad kala wada hadasheenna waxaa ka mid ahaa IMF ta sidii laydinkaga caawin lahaa. Siduu ku shaqeeya bangigiina? 20 sano Soomaaliya bangi dhexe ma jirin, lacagtii waddanka gacan kuma haysaan oo lacag kayd idintaan ma laha. Sidaad u shaqaysaan?
Horta bangiga dhexe wuxuu ka mid yahay waddanka Soomaalida ee baaba'sanaa 20 sannadood, ee nin walba qaybtiisa uu gooni u qaatay oo sokeeye iyo shisheeyaba. Dadka Soomaalida sidii bam loola dhacayay la baabiiyey, dadkoogii institutionadoodii la baabiiyey unbuu bangiga dhexe ka mid yahay. Sidee buu u shaqeeyaa bangiga dhexe? Wuxuu samaynayaa, wuxuu u shaqayn doonaa sida bangiyada dhexe ee adduunka. Hoostaana laga soo bilaabaya dadka ka shaqeeya bangiga dhexe in la caawiyo, la ag joogsado, la